Qof kasta oo jago wasiire qabanaya waa inuu si public ah u caddeeyaa hantida uu leeyahay. Waxaad ogaataa markii uu Cabdirasaaq oo dowladda la magacaabo prime ministerka, 6 bilood xafiis ma fariisan. 6 bilood lama magacaabo, 6 bilood baa wuxuusan helin kalsoonida baarlamaanka. Mujtamaca Soomaaliyeed hala gumaysto, gumaysigaasi iyagoo marka hore reemiyaha reer reer u kala deganaa. Talyaanigu intuu hor dhex joogana waa kala qaybinayay, Ingiriisku intuu la joogana waa kala qaybinayay. Cabdullaahi Ciise, alla yarxamo, waa prime minister loo magacaabay, waa wada SYL wax meesha jooga. Cabdullaahi wuxuu ka isku dayay inuu magacaabo dowlad. Waxaa laga fikiray see dowlad loo dhisaa. SYL urur xorriyadoon bay ahayd, xisbi siyaasiyeed ma ahayn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 25-kii December 2024, waxa aanu sii wadnaa barnaamijkeenii la xiriiray karti iyo hufnaan oo aanu kaga hadlaynay taariikhdii iyo waxqabadkii iyo kaalintiisii hogaamineed ee Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Si aan ognahay, Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buugaag baa laga qoray, maqaalaa laga qoray, laakiin waxaanu raadinaynay dad iyagana la kulmay, la sheekaystay, inay bal wax ku biiriyaan xogta ay hayaan, xogta aan ururinayno. Maanta waxa aanu fursad u helnay Professor Cabdirashiid Ismaaciil oo aan la sheekaysan si kafool kafool, laakiinse daraasaad ka sameeyey oo waqtigiisii siyaasadeed wax ka qoray. Waxaan jecel lahay in aanu ku biirino xogtaas aan ka aruurinayno. Allah u naxariistay Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq. Professor, soo dhawow.
Waa dhowahay professor, waa dhowahay, aad baan dhowahay, waa mahadsan tahay. Aadaan u faraxsanahay inaan idin imaado. Marka waa dhowahay.
Ay, barnaamijkeyga waa barnaamij waa iska sheekeysanaynaa. Ay dabcan wixii aad ka og tahay oo dheeraad ah aan rabnaa keliya inaan isla fiirino. Bal muxuu ahaa, adiga waxaad kula hadashay teleefon baad kula hadashay, soo maahan? Xiriirkiina bal horta nooga bilowba.
Cabdirasaaq ayaa su-aasha isweydiinaya waa taas. Horta Cabdirasaaq ma ka warbixin kartaa? Laga wareysan karaa? Waa su-aasha aan runtii isweydiinayay markaad ii sheegtay oo aad ballanta iga qabatay igu soo dhacaysa. Cabdirasaaq, Ilaahay u naxariisto, Ra'iisul Wasaare Cabdirasaaq, intaan kulano ma badna, marar yar oo aan badnayn ilaa UK marar waan isku aragnay, Turkiga waa isku aragnay, waa sheekaysan oo sheekay sidan oo kale ah oo iska marka sheekooyinkaas waxay hordhac u ahayn isbarashadeena. Kadib marka aan saa isu baranayna waxaan dhex maray xiriiro oo u badan emailka iyo xataa qoraalo. Waxaan hayaa Cabdisaaq cajaa'ibtu leeyahay waaye. 2014-kii wuxuu wax yar ka hor geeridiisa uu warqad inta qoro, letterska caadiga traditionalka inta qoro uu dirayay. Marka xiriirkeenu Cabdisaaq intaan leeyahay waa inta shakhsiyan aan la kulmo waa inahaas, ama aan email isu dirno ama boosta isu dirno ama aan si yaro informal oo aan
Su-aalaad qabtay baad weydiinaysay oo ku faahfaahinaya.
Su-aalana weydiinaya. Asiga laftirkiisuna inta aanan is arag buu wuxuu ka war helay qoraal aan sameeyey iyo baaritaanadan sameynayay xilliga markaan PhD sameynayay buu ka war helay. Marka isagoo roodi fahamsan qofkaan ahay baan isbaranayba asal ahaanba. Marka isaga igu dhigayo, kadib baa marka xiriirka Waxyaalaha aan qoray si waxaan ku kulanay kulamo shirar waan isugu nimid.
Isagaa kusoo raadiyay.
Markaan isbaranay oo ninkaan ogaa arkay buu marka igu dhigayo. Kadib baan markaasuu waxaa ka mid ahaa qoraaladii iisoo diro buki PhD da oo markaa daabacan uu gaar ahaan u rabay u diray, iisoo diro, waa u diray. Halkaasuu markaan xiriirkeenu siyaalahaasuu ku bilowday. Marka laakiin muddo dheer oo waxaan daraaseynayay mushkiladda fashilka dowladnimada Soomaalida. Weliba dowladahan daraaseynaya burburkii dowladdii militariga iyo kala tag wixii ka horreeyaan daraaseynayay, xilligii muxuu ahaa trusteeshipka, xilligii dowladdii rayidka oo iyada laftirkeedu dhowr weji leh, iyo xilligii militariga inahaasaan daraaseynayay. Marka inahaas daraaseynaysid, Cabdirasaaq xilligiisu iyo muxuu ahaa asaga roolkiisu mar walba si phenomenal soo baxay, asagaa soo baxaya oo muuqanaya, marka oo abuuraya xiiso ah inaad si isku daydid horta muxuu qofkani ahaa, muxuuse kaga duwanaa dadkii markaa uu ka tirsanaa, ama xisbiga SYL ka ahaado ama golihii wasiirada ahaado ama dowladdii, macnaha muxuu waxaa ku soo baxaya inuu si gaar ah uu ahaa dadkii markaa la joogay, inuu noocan uu ka duwanaa. Marka Taas marka waxay abuuraysaa inaad sii danaysid, mogtahay, oo aad raadisid. Marka Cabdirasaaq, inta aan ka bartay ra-iisul wasaare Cabdirasaaq waa inahaas waaye. Muxuu ahaa haddaad i weydiiso tidhaahdid?
Bal waxaad ka warantaa markaad daraasayseed aad aragtay ama xogaaga yarkaa idin dhex maray aad ku darto, muxuu dowladnimada Soomaaliyeed ka aaminsanaa? Sidee buu la rabay siyaasadihiisii oo maxaan ku rahdaa oo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa uu rabay inuu dalka isbedelka xagga maamulka uu ku sameeyo? Maxaa kaaga soo baxay?
Waa meelaha kusoo jiidanaya. Dowladnimada Soomaalida markay dhalatay, baahiyaa jiray oo la arkayay oo u baahnaa markiiba, cid kastoo dowlad noqoto, ama Cabdirasaaq ha noqoto ama mas-uuliyiin hogaankii kale ha ahaadane, cid kastoo xilka markaa timaada ama door yeelan karta, waxaa soo baxay baahiya u baahan markaa in wax laga qabto si degdeg ah. 60kii baan dowlad noqonay, kasoo baxnay gumaysi. Gumaysigaas oo ilaa ku dhawaad qarni dalka dul yaalay, waxaa kasoo horreysay inaan ummad iska maaragtay reer u badan, reer guuraa oo tabartoodu ay yar tahay, awood kartida dowladnimada ay u qabaan ama ay ka qabaan ay aada u yar tahay, dhaqaale ahaan oo aada u hooseeya, qaybsan mujtamac ahaan, qaybsan oo si hoosena u qaybsan, gumaysigii u yimidna uu sii kala qaybiyey. Xaalad noocaas ah baa xorriyadda lagu qaatay. Marka xaaladdaas marka xorriyadda lagu qaatay, waxyaalaha marka baahiyaha ay u baahan jawaab degdeg ah mas-uuliyiinta uga baahan, haddii la yar soo koobo, waxaa lagu soo koobi karaa ilaa saddex qaybood. Kow waa socio economic development, oo dadkan maaragtay in xaaladooda nololeed iyo ijtimaaci in kor loo qaado, in la hinjiyo, meel hoosay joogeen in lasoo hinjiyo, oo hawshaas maaragtay xagga dhaqaalaha iyo aqoonta iyo caafimaadka iyo in wax laga qabto oo la hinjiyo aad bay daruuri u ahayd, baahi markiiba muuqanaysay bay ahayd. Qodobka labaad oo muuqanaya wuxuu ahaa mujtamacan waa la gumaystay, ha la gumaystay, waa la qaybiyey. Haddana qaybintaas marka la qaybiyey oo gumaystayaashii kala duwan ay qaybiyeen, waa dowladnimadii la qaatay ku dul dhisantay, oo laba gobol oo kamid a gobolladii shanta ahayd la qaybsaday, gumaysigu qaybiyey, baa midoobay oo dowladdu u samaysantay. Saddexdii kale waa maqan yihiin. Marka mujtamacii Soomaaliga guud ahaan hoggaankiisii waxaa marka u ahaa awlawiyaadka ugu jiray waxyaalaha ay Mudnaanta la siinayay in dadkaas sidii loo macnaa dadkii Soomaaliyeed si dowladnimo mid ah loogu sameyn lahaa, waa the Greater Somalia mashruuca waa maqlaysaan.
mudnaanta la siinayay.
Qodobkaasna daruuri ah oo shacabka dankiisana wuxuu ka laga maarmaan, meel kasta ha joogo, ama Ethiopia ha ka tirsan macnaha ku dhex jiro, ama Kenya ku dhex jiro, ama Djibouti ha joogo, baahidaas mujtamacu ay wada qabeen, hoggaankuna uu ku khasbanaaba inuu ka jawaabo baahidaas. Qodobka labaad uu ahaa. Arrinta saddexaad marka oo iyana waxay ahayd labadan gobol ee isu yimid ee ay dowladdu hadda u abuurantay, dhan British Somaliland ama waqooyi waxaa ka jira nidaam Ingiriis baa xukumay, baa soo xukumayey muddo aad u fara badan. Systemka u dhisan, ama luqad ha noqoto, ama dhaqaalaha lacag ha noqoto, ama muxuu ahaa institution sharci judiciary-ga, muxuu ahaa garsoor ha noqoto, Waxaasoo dhan waxay ku dul dhisanaayeen nidaam ka duwan nidaamkii xaggan koonfurta oo marka Talyaanigu Ka jiray.
garsoorka. jiray.
Labadaas marka gobol ee midoobay waxay u baahnayd dowladnimadooda in la mideeyo, iyadana hawl culus oo u baahnayd maaragtay luqadii muxuu ahaa in la bedelo ama la mideeyo, muxuu ahaa institution. Marka arrintaasna waxay u baahnayd iyana in macnaha hawl culus oo shaqo u baahan oo maamulkii markaa yimid inay wax ka qabtaan ay ahayd. Qodobka saddexaad oo isna wuxuu ahaa mujtamaca Soomaaliyeed ha la gumaysto, gumaysigaasi iyagoo marka hore reer miyiga reer reer u kala deganaa, 100 sano ku dhawaad oo gumaysi jiray ku jiro, oo sii inta Talyaanigu intuu dhex joogana waa kala qaybinayay, Ingiriisku intuu la joogana waa kala qaybinayay. Kala qaybintaas baa haddana iyagii oo ay sii kala qaybsan yihiin oo usii kala yihiin muxuu ahaa waxaas. Marka waxay u baahnaayeen, marka waxaa la rabay in dowlad si ay ugu dhisanto in dadkaas qarannimo loo abuuro, in la isla raadiyo, nation building waxaana sida casriga loo yirahdo, in qarannimadoodii dadkan muxuu ahaa wax midayn kara, weel wada qaadi kara, inay is qaadan karaan, iyadana in laga shaqeeyo hawl sahlan ma ahayn, culus bay ahayd. Saddexaas hawlood baa meesha yaalay oo aan isleeyahay waxyaalaha ay lagama maarmaanka ahayd cid kastoo timaada inay wax ka qabtaan xilligaas. Hadda welina waa taagay, inta weli hadda waa taageen maanta aan hadlayno mid ah. Arrintaas marka Cabdirasaaq xaalad noocaas u yimid, isaga iyo hogaamiyadii kale oo Cabdullaahi Ciise marka laga soo bilaabo, Xilliga Cabdullaahi xataa inta Talyaanigu baa markaa la hayay, xataa qaybta waqooyiga wadda Ingiriisku markaa ciidan lama haynba. Xilliga Cabdirashiid waa saas oo kale. Marka xaaladdaas Cabdirasaaq ku yimid, xaaladdaas marka Cabdirasaaq qiyaastii markaad fahamt aragtid, markaad akhrisid, waxa u muuqanaysay waxa looga bixi karo, waxaan baahiyahan looga jawaabi karaa inay tahay in institutions la sameeyo, in dowladnimo la istaajiyo. Cabdirasaaq marka wuxuu rumaysnaa Soomaali, yes, waa xorowday, laakiin inaysan institutions dowladeed rumay inuu dhisay inaysan dhisnayn.
Hay'ada dowladeed inay jirin.
Inaysan dhisnayn ee wixii ay wada nugul yihiin. Marka awlawiyaadkiisa, macnaha waxyaalaha uu ahmiyadda saaray waxay ahayd in dowladnimo dhisanto oo institutions, hay'ado dowladeed inay dhismaan. Baa waxyaalaha Cabdirasaaq maaragtay lagu xasuusan karo markiiba oo soo baxaya baad ka garan kartaa. Oo qiyaastii u arkayey halahaan uba lahaaba, xataa hadda intii aanu soo gaarnayba hadalladiisa ay ku jirtay. Waanu xilli dowladnimo nugul baa noo dhisan oo aad u nugul. Waxay ahayd inaan shaqo ka qaban, shaqada ugu badan ay qabanaa inaan dowladnimadaas aan adkeyno oo institutions dowladda aan dhiso. Marka dhisidda dowladnimadaas iyo ka weecinta waxyaalihii wax u dhimi kara, madaad si intaa laga yaab kara, laakiin wixii wax u dhimi kara lahaa dowladnimadaasna inuu diidayay oo hor istaagayay. Cabdirasaaq awl u ahayd muxuu ahaa waxyaalaha lagu xasuusan karo ama waxyaalaha uu wax ka qabtay uu la yimid.
Marka wuxuu soo jeestay inuu maamulkii dhisnaa uu isbeddel ku sameeyo. Xageeba ka soo dhaqaaqay, xageebuu higsanayay?
Markaad tirahda xaggee buu ka soo dhaqaaqay, xaggee buu higsanayay, meeshuu ka soo dhaqaaqay waa yana dib baan u noqonaynaa hadda mar kale. 1956dii qiyaastii baa institutions waxaa noo dhisnaa laga soo bilaabo dhammaadkii 49, 49kii ilaa 50kii waxaa noo waddanka talidiisa lagu wareejiyey hay'addii UN tahay ka tirsan UN ay haysay xorriyad gaarsiinta la oran jiray. Xilligaas waa xilliga marka ay awooddii dowladnimada Soomaalida gacan dowladeed, gacan Soomaaliyeed la soo geliyey. Marka xilligay bilaabatay macnaha. Meelaha soo jiray xilliga maaragtay ilaa iyo heer prime minister iyo xukuumad xilligaasay la bilaabatay. Waxay marka waxaan joognaa waa British Somali, Italian Somaliland baa markaa joognaa. Xilligaas dowladdaas marka ay talada ay la soo wareegtay, Cabdullaahi Ciise alla yarxamo waa prime minister loo magacaabay. Waa wada SYL wax meesha jooga. Cabdullaahi wuxuu ka isku dayay inuu magacaabo dowlad, arrin aad macnaha looga hadlo una baahan in wax badan laga qaato. Cabdullaahi markii ay inuu dowlad ay SYL ay damacday inay dowlad dhisto, waxaa laga fikiray see dowlad loo dhisaa. Waxa lagu talagalay malaha qorshe oo horeeye oo diyaarsanaa oo waayo SYL urur xorriyadoon bay ahayd, xisbi siyaasiyeed ma ahayn ama xisbi dowlad ma ahayn. Marka si aan malaha ku talagal lahayn bay transitionkan u dhacay oo xisbi macnaha urur xorriyadoon oo organisation oo shacbi ah oo ummadda oo dhan ay ka wada tirsan tahay oo taladii dowladda markaa asaga gacanta loo gelinaya. Halkaa markay marayso laba arrimood baa dhacay marka oo muhiim ah. Arrinta ugu horeysa oo muhiimka ah waxa waaye SYL odayadeedii markay tashadeen waxay ku tashadeen maadaama hawshii gacanta ay iyagu taladii la soo wareegayeen. Asal ahaan SYL-ku waxay aad waxyaala micnaha ku yeelatay markii xorriyadoonka ahayd waxaa ka mid ah inay qabiilka iyo Soomaalida kala kaxayso oo Soomaalinimada ay weel Soomaali, Soomaalida inay weel Soomaalinimo ku aruuriso. Waxayna ku guuleysteen qayb ka ahaa in hiraal iyo higsi Soomaalinimo inay abuurtay. Markii marka ay dowladda loo dhiibay waxa la yidhaahdo clan balance doctrine oo ah in In laisu dheelitiro.
Dheelitirka qabaayilka.
Waa markay ka arkayeen xumaanba maaha, waxaa laga arkaya Soomaalidu waa dadka waa qabiil bay yihiin, maxaa waa reer reer u kala degan yihiin. Bal ha in si u wada qancaan waxa iska macnaha ha la muujiyo wax isu soo dhadhaweyn kara. Marka mabda'aas oo isu dheelitirka reeraha arrin hoggaankii cid ku eedaysana gaari ma jirto, laakiin hoggaankii SYL odayada ahaa oo iyaguna saan soo sheegnay aan macnaha marjic ama muxuu ahaa aasaas dowladnimo oo u dhisan uusan jirin, waxay la noqotay inay sida ay ku qumanaan karto in bal dadkii ay si in lagu qancin karo. Qodobkaas arrin muhiim u noqday in la isu dheelitirka reeraha qodobka la yiraahdo. Qodobka labaad ee isna ahmiyadda yeeshay waxay ahayd Cabdullaahi Ciise markii loo diray ra'iisul wasaare Cabdilaahi markii loo uu dowladda inuu magacaabo ay noqotay, ma xasuusto muddada hadda intay, laakiin waqti dheer oo 2-3 week wuxuu lahaa cid uu wasiir, shan wasiir baa laga rabaa.
Wuxuu lahaa muddo intaas ilaa dhowr wiig ah ciddii wasiir ka dhigi lahaa.
Ay ku qaadatay.
Waxaa uga aaba ee noqotay marka in lala raadiyo Aadan Cabdi, madaxweyne Aadan iyo markaan madaxweyne aan ahayn, laakiin
Ma dad aqoon lahu la'aa, ma maxaan ku dad ku habboon miyuu la'aa, mise arrinta qabiilka waxay ku noqotay?
May, qabiilka qayb ahaan meel waa ka jira, waa in wixii la ilaaliyo waa la rabaa, laakiin mushkiladda isaga markaa haysata waxay dadkii hogaankii uu islahaa kula qaadan talada oo SYL ka tirsanaaba intooda badan ay ka cudur daaranayan oo lahayn, "Warniyo, anagu dowlad ma naqaano, yaa meeshan oo ku ceeyoobaya."
Wayba diidanayeen.
Way diidanayeen, ilaa in gobollada loo safray oo Kismaayo iyo kale iyo maalan waad kartaa ninka Salaad Cabdi oo kale, wasiirka maaliyadda noqon doona, Kismaayo laga soo kaxeeyey oo hay'ad la yiraahdo Interbanana oo Talyaani lahaa oo mooska ka shaqeyn jirtay buu ka shaqeyn jiray. Xoog looga soo kaxeeyey, si dirqa looga soo kaxeeyey oo lagu keenay halkan. Qiso dheer waayo caana. Halkaas markii dowladdaas ay abuurantay, baarlamaan waa la sameeyey. Waxaa halkaas soo baxay marka dadkani waxa ugu tugtugta roon waa nimankan hadda sheegayno, ninka la yidhaahdo, Salaad Cabdi oo garaani ka ah hay'ad muxuaha Talyaani leeyahay iyo ragga ugu tugtugta roon waa raggaas waaye. Ragga intooda kale beerka dhulka markaa la sheego xagga maadada ama dhaqaalaha beerka dhulka lagu wadaaya. Marka dowlad baan la dhisay, soo maahan? Marka si dowladdii ay darkii dadka la dowladay dowladda ugu ekaado, dadka xubnihii baarlamanka galay oo dhan waxaa loo fasaxay in la yiraahdo 50,000 oo shilin oo Soomaaliya markaa joogtay, oo malaha haddii hadda la qiyaasay laga yaabo inay $5 milyan iska noqon karto. Bal lacag ay qofku dee gurina ku dhisto, xoogaa noloshiisa kan deyn ha qaato, bangiga ha ka qaato. Waa la fasaxay. Tiimkii wasiirada noqdayna, waa wasiir xafiis buu yeeshay, gaari buu yeeshay, darawal buu yeeshay, xogeyn buu yeeshay. Ninkii nin ka duwan tiimkii u dhex fadhiyey buu markii muddo yar oo kooban noqday. Halkaa marka waxaa ka dhashay waqti aan dareen ah meeshan dowladnimada in la tago malaha maxaan malaha halkaasaaba noloshu meeshaan ka cararayni, halkaasaaba meesha ay noloshu tallaaba baa markiiba. Waayo waxaa soo baxay markiiba kala duwanaanshaha markii u dhex macnaha kala duwanaansho u dhaxaysa intii aan odayaashii SYL ahaa ama hogaankii markaa dalka macnaha talada wax ku yeelan karay ee markii hore wada sinaa. Anigii soo sheegnay xisbigu xisbi shacab buu ahaa oo la wada leeyahay oo shaqada lagu qabanayo gabdhaha dhagadhagahooda ayaa lagu bixin jiray iyo katiinadahay liibin jiray gabdhahu ay leeyihiin. Xisbiga noocaas ahaa baa marka dowladnimada waxaa soo baxay tiim yaroo kooban oo ama baarlamaan ku jira ama wasiir ah, laakiin dadka kale muuqaal ahaan ka duwan, nolol ka duwan nolosha kala haysta. Halka marka waxaa soo baxay in la doono marka maxaa abuurmay incentive, muxuu ahaa, damac ah in meeshan ka cararayna meesha ay nuur labadaas. Marka Cabdullaahi markan dambe oo muddo ma 2 sano iyo wax noocaas ah baa dowladdaas shantii adigu shan wasiir waa loo soo magacaabay, waa u dhismeen, waa shaqeeyeen 5 sano, 2 sano gudahood, waxaan adu ka badnay qiyaastii 2 sano baa mar dambe haddana Cabdullaahi waqtiga ka dhamaaday oo noqotay inuu kusoo celiyo, haddana dowladda soo dhiso. Markan dambe markii hore isbuuciyo ku qaatay inuu helo dadkii dowladda la gelaa, soo maha? Markan Cabdilaahi, alla yarxamo, ra-iisul wasaare Cabdilaahi waxay ku qaadatay isbuucyo inuu xafiiskiisa iyo gurigiisa inuu fariisto, oo dadkii akhyaarta hore soo shaqeeyay oo ay kasoo wada shaqeeyeen Goboleedoonka nin walba uu leeyahay haddii la iga tago.
Araajidii baa batay.
Oo weliba marka waxa keliya oo marka lagu loolamo mushkiladda halkaas tusaale ay tahay, waxa lagu loolamaya ay tahay tii hore oo macnaha qodobkii hore oo ahaa isu dheelitirka reeraha. Uu leeyahay reer hebel lagama tegi karo, tii hore laga tegey, ama muxuu ahaa, haddii reer hebel maanta laga tago, isagoo marka qofka isagoo tiisa baacsanaya. Waxaa taariikhdu sheegaysa Cabdirasaaq Cabdilaahi inuu isbuuciyo inuu xafiiskiisii iyo gurigiisii midna uu meel fariistay ka waayey. Waana muddo yaroo kooban. Labadaas qodob waxay abuurmeen marka inay dowladnimadii inay dhinac jihadii ay jirtay maana jiha kale inay aado. Ninka la yidhaahdo markaasay ku socotay Cabdirasaaq marka markuu iman doono wuxuu u yimid system already abuur. Marka dowladdii waa dhamaatay, 60kii baa la gaday, dowlad baa dowladdii maaragtay, xorriyaddii baa la qaatay, dowlad rasmi ah markaan la abuurantay. Cabdirashiid baa prime minister noqday. Cabdirasaaq wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha, wasiir buu noqday muddo yar, 2 sano kadib waa ka tegey. Halkaas marka waxaa soo baxay
Ma isagaa iscasilay mise waa laga wareejiyey?
Aad hadda uma xasuusni, laakiin waxay noo qoran oo helaynaa. Aad uma xasuusni, laakiin kulli kala duwanaanshaha jirta isaga iyo prime ministerka ahayd. Laakiin markaas uu ku dhawaaqay iscasilay in la casilay aad uma xasuusto. Laakiin marka dabeecadiisa aad taqaanid iyo dhaqankiisa, Cabdisaaq in is casili karo waaye oo oran karay marka aniga kuma sii jiro. Waana intii dambena waa la garan karaya marka prime ministerka noqday bay aad
Raallihow, marka isaga iyo waa isla qabsan kari waayeen ra-iisul wasaarihiisa. Waxyaabaha muranka oo ka dhashay oo la sheegay maxaa ka mid ah?
Waxaan u malaynaa macnaha tan dambe ay sharxi doonta markuu prime ministerka noqday isagu waxay sharxi doontaa faraqa soo baxay. Waayo marka isagu faras macnaha Cabdirasaaq sheekadan hore intan hore hadda aan soo sheegnay habdhaqankii wuxuu baxa abuurmay nooc patronage, dowladnimo ku dhisan iswadasho iyo isnaasnuujin iyo isu maaragtay maaqan sida aad loogu dhigi karo Soomaaliya ku dhisan maaragtay institutions aan ku dhisnayn, ku dhisan muxuu ahaa xiriir xiriirka dadka.
Xiriirka qof aad la leedahay.
Ayaan iswadan karnaa, ayaan muxuu ahaa aan xiriir noocaas oo ayna keenayso dantan gaarka ee laga yeeshay dowladnimada. Marka nidaamkaas oo patronage-ka ah oo clientel system, macnaha dadkii si institutional isuguma xirneen, noocan ma wax isugu xiray maaha inay zero tahay oo institutions ku shaqeynayaan oo dowladnimadu waa jirtaa, laakiin tanaaxutanua xoog badan bay leedahay oo aniga iyo Professor Bafa isfahmayno, ninkan iswadanaynaa iyo wax noocaas ah. Cabdirasaaq marka markuu iman doono oo markan dambe markuu iscasilayo, markan dambena uu prime ministerka noqon doono, wuxuu la imaanayaa mashruuc ah in dee masiirkan ay dowladnimadu ay ku socotay muddadii soo dhaaf. Waayo marka hore aniga kusoo iri institution building baa u weynaa waxyaluhu fikirkiisa. Wuxuu la yimid mashruucan ah in dowladnimo masiirkan in la bedelo. And by the way, in 1964 Castaño, Al Castaño la yirahdo qoraalaa jira oo Al Castaño uu qoray. Cabdirasaaq aan markaa prime minister weli noqon, uu leeyahay Cabdirasaaq marka loo fiirsho sifooyinka uu leeyahay, muxuu ahaa charisma lahaa oo wuxuu lahaa muxuu ahaa qoraalada weliba ma ay Castaño maahan qoraal, waxay leeyihiin qoraalada qaarkood waa the least tribal politician markaa Soomaaliya joogay.
Waa ninka ugu qabiil ku dhaqanka ugu yar.
Qabyaaladda ugu yar haa Qaba buu ahaa.
Ahay.
Nin dhiiran oo go'aamadiisa ku dhiiran buu ahaa. Waxyaalahaas marka Alkastan waxaa kasoo drive garaynaya uu leeyahay Cabdirasaaq haddii la rabo dowlad inay hagaagto waa ninka dowlad jihada siyaasadda Soomaalida markaa la weecin karayo oo jihada misaarka qabsatay ka leecin karayo. 1964 kii qoray.
Wuxuu qorayaa isagoo aan weli ra-iisul wasaare noqon.
1964 la publish gareeyey. Marka la publish gareeyey buugga 1964 kii, macnaheedu waxaa buugga ka hor la qoray. Marka saasuu ku tilmaamaya.
Marka waa nin aad ugu fiirsaday maaragtay.
Ha, Alcastaño I think inuu Columbia University inuu joogi jiray, waa Talyan backgroundkiisa, laakiin waa Maraykan, macnaha professor jaamacadaas Maraykan ka tirsan, waa Soomaali wax ka qori jiray markaa iyo gobolka. Marka nin xoogaa ahaa. Marka Cabdirasaaq imaatinkiisu wuxuu qorshu ku yimid. Magacaabidda xataa Aadan Cabdulle uu magacaabi doono, madaxweyne Aadan uu Cabdirasaaq magacaabi doono, basically waxay qorshe direction la rabo inuu qaato oo meel u socda waa in systemkan wax laga bedelo, saas uu dhigan yahay. Marka Cabdirasaaq imaatinkiisaas waa isaga oranaya. Marka waxaad ka garanaysaa markuu yimid wuxuu magacaabay wasiiradu magacaabay proportionally marka waxay u badnaayeen waqooyi, niman dhalinyaraha oo juniors oo waqooyi ah.
Reer
Sababta wuxuu isagoo hadla afkiisaan ka maqlay aniga Cabdisaaq isagoo leh sababtaan saas u yeelana waxay ahayd because dadkani iyaysa macnaha khibradooda ha yaraato, laakiin maadaama ay aqoon ka aqoon rooyihiin kuwan meelahan kale, laalaabkuna madax xagga iyo xagga xaggana ku badnaa, koonfurta ku badnaa. Rajo wuxuu ka qabay ah inay khibraddan iska heli karaan ay markaa maaragtay institution mashruucii institutionska ay door ku yeelan karaan. Isagoo ka daneynaya oo macnaha ka akhrisanaya saasay marka masiirka Cabdirasaaq meesha uu jihada u qaatay jihadaasaan aniga ay ila tahay. Waana wax qoran dee, wax aan iska leeyahay maaha, wax qoran dad aan Soomaali ahayn iyo dad Soomaali la isku wada.
Marka wuxuu noqday ra-iisul wasaare noqday, wixii maskaxdiisa ku jiray markaa waa inuu ficil u rogaa. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo uu wax ku hagaajinayay ama isku dayayay maxaa ka mid ahaa? Muxuu qaaday?
Qadiyad caana jirta oo la yidhahdo Busto Rosso, waa maqashay, aad Soomaalida uga warqabto.
Cabdirasaaq markuu, horta waxaad ogaataa, markuu Cabdirasaaq oo dowladda la magacaabo prime ministerka, 6 bilood xafiis ma fariisan. 6 bilood lama magacaabo, 6 bilood baa wuxuusan helin kalsoonida baarlamaanka, 6 bilood.
Oo inta la geeyey lasoo ceshay.
Soo celinaya, la diidaya baarlamaanadu ay macnaha baarlamaanku diidaya. Yaa diidaya? Xisb baarlamaanka markaas almost waa 123, wax ka badan toddoba siddeetan sagaashan waa SYL.
Xisbigiisii baa diiday.
Xisbigiisii baa diidaya oo talada maanaa xisbigaa diidanaha.
Maxaa laysku hayaa?
Waxaa laysku hayaa, waxaa loo diidan yahay Cabdirasaaq, waxna wax la sheegay afka laga oranayo, waxna waa wax xaqaa'iqda la garanayo markaad aan daraasad samaysid. Marka afka laga sheegay, siyaasiyiintu markay afka ka sheegayeen, waxay ku diideen, waxay leeyihiin laba qodob bay sheegayeen. Qodobka hore waxay leeyihiin wuxuu yaraynayaa ama yareeyey ama uu kasoo horjeedaa, exactly ma aha, laakiin uusan sidii la rabay uusan u wajahaynin qadiyaddii Greater Somalia. Buu khafiifinaya wasan miisaanka ahayd waa Cabdirasaaq khafiifinaya. Qodobkaas waa ku doodeen, waa lagu dooday. Qodobka labaad ee macnaha Cabdirasaaq lagu eedeyn waxay yidhahdeen waa too pro western, too pro western, macnaha reer galbeedku aad uu dhankiisu jiraa. Labadaas qodob baa la sheegay inta qoran.
Maxaa muujinaya labadaasi? Maarata tuhunka maxaa keena?
Waaba u tegaynaa oo markaa isfiiri, marka labadaas qodob la sheegay baad waxaad baaraysaa, mogtahay, maxaa ka run ahaa, mogtahay, maxaa ka run ahaa. Markaad eegtid baa waxaa kuu soo baxaysa qodobo dhowr ah. Kow, Cabdirasaaq wasiir buu soo noqday, SYL na waa ahaadee, waa kasoo shaqeeyey, hoggaan buu ahaadee, guddoomiyaha xisbigu ahaa qiyaastii. Wasiirkii arrimaha gudaha soo noqday. Dadkan waa dadkiisa, mogta, waa la is yaqaanaa. Cabdirasaaq waxa u cad tiimkan hoggaanka dowladda ee siyaasiyiinta aqlabiyadoodu systemkii aan kulahaa waa patronage systemkan maarata bay baa lagu systemkaas dowladnimaduna ku dhisantay. Waxaa caddeed Cabdirasaaq inuu kaa jebinayo. Horta waxaa tusaale u ah dhalinyarada yaryar ee wasiirada ka wada dhigay, isagoo ka tegey odayaasha cuslaa baa jooga oo meesha dhaban, mogtahay, odayaal weyn baa fadhiya
Oo filaya in iyaga la magacaabi doono.
Macnaha iska hadlay by default, iska hadlay marka la fiirsho xaalad caadiga, marka lagu il caadi ah marka lagu qiimeeyo, laakiin waa raggan uu keenay. Laakiin uusan keenin baa usii caddeed positionkiisa u caddaa. Waxa u caddaa
Ragga uu magacaabay ma baarlamaankii ku jiray mise banaanka baarlamaanka banaankiisa ka qaatay?
Banaanka laga keenay, ma malayn inay baarlamaanka ay
Qodob oo dastuuriyahoo ka hor imaanayana ma jirin.
Dastuur kama hor imaanayn. Dastuur iskuma hayn ba aslanba, intaan fahamsanahay dastuur iskuma qabanin. Waxaa la isku qabanayay intuu u socdaa, meesha u socdo. Inta afka laga sheegayna labadan qodob ee hadda aan sheegay. Qodob waa dadkaas uu magacaabay ee dhalinyarada ah. Markuu magacaabay dhalinyarada, wuxuu soo intaan la shaqo bilaabin wuxuu soo qoray oo shar laga dhigay qof kasta oo jago wasiire qabanaya waa inuu si public ah u caddeeya hantida uu leeyahay.
Waa intuusan magacaabin.
Soo magacaabin. Waxay og yihiin odayaashani Cabdirasaaq 1959, 1959, ha.
59-kii.
59-kii, ha, 59-kii, 59-kii inuu UN trusteeshipka inuu kula doodayo oo lahaa markii qadiyadan maaragtay isu dheelitirka qabaa'ilka, inuu lahaa arrintan Soomaalida waa in laga joojiyaa oo muxuu ahaa, arrintaas haddii waxay naga weeqaysaa, waxay ku milmaysaa ama ku qaaboobaysaa, ku dhexqaabaysaa dowladnimada Soomaalida reeraha. Arrintaas qabiilka isu dheelitirka waa in Soomaalida laga saaraa buu lahaa dowladnimada.
Marka qaabkii dowladdii daakhiliga loo dhisay buu diidanaa.
Uba diidan, absolutely. Iyo tan dhismi doonta markan dee taas waa soo dhisantay, mogta, tii kala dhismaysa markan oo xorriyadda baa la gaari doona. Markaas wuxuu leeyahay arrintaas waa inaysan ku dhex bislaan, ku dhex korin isu dheelitirka qabiilku, waxayna ka dowladnimada Soomaalida.
Markaase wuxuu qabay in la kala ilaaliyo siyaasadda iyo qabiilka.
Absolutely, wuxuu qabay in aan qabiilka dowladnimo inaysan dhismaysin haddii lagu diliso qabiil, haddii lagu diliso. Waa isagan marka halkaan ka qaylinaya. Markan dambena nimankan dhalinyarada ee waqooyiga ka yimid, waayo waqooyiga markii inta ka horreysay number yar bay ka heli jireen dowladda, waa isagan kusoo guraya. Qodobkaasna qodob kale ay fahamsanaayeen waaye inuusan isu dheelitirka qabiilkan uu ka tegayo. Macnaha Musuq maasuqa iyo waxyaalaha maaragtay noocan dhaqan ka noqday saaxada siyaasadda inuu meesha ka saari doono, waxyaalaha ay aadka u rumaysanaa loo jeeda inuu yeelayo. Marka waxaa la rumaysan yahay oo waxa Cabdirasaaq loo diiday, markaad si hoose u aragtid, waxay Cabdirasaaq wuxuu dhabarka ka jebinayaa nidaamkii aan sharciga ahayn, laakiin dee inform si aan formal ahayn, si aan maaragtay Si aan rasmi ahayn dowladnimadan ugu dhisan tahay oo ilaa maanta ugu dhisan tahay.
Rasmi ahayn.
Qabiilka iyo isu saarsaarashada iyo kala goosashada iyo waxa qofku Cabdirasaaq wuxuu qabay in meritocracy, dadku inay kusoo baxaan, maxaad tari kartaa, maxaad biirin kartaa, maxaad leedahay. Marka waa arrimahaas arrimaha lagu diidanaa. Markii su-aashaad weydiisayoo qaybahan halkaas taas macnaha jawaab u noqonaysaa.
Ahay.
Laakiin tan aan ku tiimkii markii Cabdisaaq ka hor taagnaa kuma aysan guuleysan keliya Cabdisaaq inay meesha ka saaraan iyo dowladdii Aadan, madaxweyne Aadanba, laakiin waxay ku guuleysan inay dowladdii qabtaan iyaga markan 1967. Cabdirasaaq 2da sano iyo xoogaa uu joogay wuxuu ku dhamaystay harjadkaas isu macnaha
Isagay baarlamaanka isku haystaas.
asaga iyo siyaasi Hogaankii baarlamaanka. Anigu waxaa la aadahay hogaankii SYL iyo asaga oo harjadayo isku harjadaya. Marka dowladnimadiisu waxay ku dhamaatay 6 bilood oo Xasan xafiis farsan iyo 2 sano.
Laba qodob baad sheegtay. Midkan, maxaan ku rahdaa, dadkan uu midna reer galbeedka inuu janjeero, midna qadiyadii Soomaali weyn inuu ka gaabsaday. Dhinaca Soomaali weyn marka wax nooga sheeg, maxaa tallaabooyinka uu qaaday oo lagu eedeynaya maxay, ama wuxuu aaminsanaa markaas? Ila weli tallaabo ma qaadin oo markaasaa la magacaabay. Galbeednimadiisana sida loola xiriirinayo bal xoogaa faahfaahin
Laba qodobaan aan sheegaya ku baa tilmaami karaa. Qodobka hore waxa waaye Cabdirasaaq institution building buu ka hadlayay. Qadaayadkan ka marka in the Greater Somalia la raadiya institution dowladnimo u baahan tahay marka hore, soo maahan? Ma hubo oo mana maqal asagoo leh arrintaas wuxuu ku diidan yahay oo tilmaamay inuu diidayo, laakiin waxaan qiyaasi karaa markaad fiirsiisu u shaqeeyey inuu uu asalkiisu ah in dowladnimo inay dhisanto marka hore, inay ka horeyso in macnaha intaan wuuna kusoo celinayaba.
Marka
Qodob waa kaas. Meeshaan u socda hadda, hadalka u socda waxaa halkan tiimkii ku eedeynayay muxuu ahaa, Cabdirasaaq waxa uu u socdaa inuu Greater Somalia ka takhaluso ama wiiqaya. Markay xukunka la yimaadeen qabteen 1967 waaye. 1967 waxay dhawaad garanaynaa, soo maahan? Dowladdii prime ministerkii oo Caruusho tegey, prime ministerkii oo Addis Ababa tegey, oo prime ministerkii oo tegey muxuu ahaa Paris oo qadiyadda maaragtay Jabuuti leh Faransiiska laga muddo yaroo sanad gudihiis ka yar labada waa mashruucaas oo dhanba dowladdii ka dambeysay kusoo gabagabaysay qiyaastii, hadal mooyaane, laakiin mawqiftii ahayd marka waxaad garanaysaa marka eedani inaysan eed meel leh inaysan ahayn.
Wax kale looga dan lahaa.
Wax Kale looga dan lahaa, sababtoo ah shaqada ugu badan, shaqada uu prime minister dowladdii markaa jirtay ee ka dambeysay, shaqada ugu badan ay qabatay waxay ahayd waxaa la yihahdaa detente, macnaha in la heshiisiiyo arrintan Soomaali Galbeed la yareeyo. Waayo dagaalka termka detente waxa waaye the Cold War baa lagu jiraa, dagaalkii sokeeye xilligiisa lagu jiraa.
Xiisadda hoos loo dhigo.
Xiisadda in hoos loo dhigo. Prime Minister Cabdirasaaq, ninka la yihahdo Maxamed Ibrahim, shaqada ugu badan qabtay waxay ahayd inuu xiisadda hoos u dhigo oo la heshiiyo. Marka taas waa ta meesha ka saaraysa marka eedaas ah muxuu ahaa arrinta pro-westernka yaa intee ka jirtay? Adigu waxaa jiray 1962dii Cabdirashiid markuu tegey Moscow, Maraykankii iyo reer galbeedkii u diideen muxuu ahaa inay Soomaalida ciidan u dhisaan. Yiraahdeen booliiska maqaan 5,000 7,000 ma xasuusna markuu taa nambar booliis aan idin dhisayna. Wayagii Cabdirashiid marka Moscow tegay oo Moscow la soo heshiiyo, Moscow ay bilowday inay ciidamada Soomaaliya u dhisto. Marka siyaasiyiintii Soomaalida aad fiirisid, sida guud u fiirisid, cid la oran karo pro-western ma ahayn. Qof iyo laba iyo saddex iyo afar ayaa soo baxaya, Xaaji Maxamed Xuseen iyo isagu markaa Nasserismkii iyo macnaha ku saameyn ku yeelata badan iyo, laakiin the majority dadka waxaa dadkii maaragtay Talyaaniga ka yimid iyo dadka Talyaaniga la shaqeynta. Marka uma malaynayo inay wax Cabdirasaaq u gaar ah oo pro western u gaar, westernism u gaar ah inuu jiray. Dowlad dhiskaas institutionskaas oo haddii la doono waxaa loo mata institutionka inuu dhisan institution dimuqraadi ah oo parliamentarian ah inoo dhisnaa, soo maa, oo lagu raali lagu wada yahay. Masro macnaha markaad fiiriso waad oran kartaa Institutionski si rasmi ah laga dhigo iyo meeshan ama yaan rasmi laga dhigin, kan informalka reer reerhan iska wadano, labadaas mabdo oo isku hiddaanaya in loo soo arrin karo waa dhici kartaa, laakiin wax u gaar ah oo Cabdisaaq uu ku qabay reer galbeed.